Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaqi nabadeed u dirtay bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ku aadan xiisadda u dhexeysa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu hogaamiyo. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxaa lagu sheegay in bulshada reer Beledweyne loogaga baahan yahay inay tabashadooda si nabad ah u sheegtaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo xasilooni darro keeni kara. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay inay socdaan dadaallo wax looga qabanayo xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana waddo nabadeed lagu soo dabaalayo. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxa uu ku bogaadiyey bulshada Beledweyne inay ka fogaadaan wax kasta oo xasilooni darro keeni kara, isagoo sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo dib u heshiisiin loogu sameynayo odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee guud ahaanba gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad dagaal oo u dhexeysay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud.